Inta odayaalkii kulmeen, nabadoome, samadoome, caagaliinta, salaan 114-taas inka salaam. Salaan ku dib, may imbaaqaane caalamka iyo imbaaqaane, tan kale ma imbaaqaane dowladda dhexe ilaa dowladda Koonfur Galbeed. Haddii una odayaalkii Wanlaweyn eno, caagaliintii eno, odayaalka dadka la tirsadaa magaalada nabadiyo ku shaqeeya una eno, dagaal badan iyo siniina nagadi oo Wanlaweyn ah Shan Caleemo, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexba ma inka baaqaane dhibaato oo labada dhinac una noo hayto, gaal jecel walaala ina gogol nabadeed walaa una inka baaqoyno. Absa daraadiyeeme e wadanka iyo fidhiyaan oo dhulka e Wanlaweenga lukuleya ilaa alxamdulilaahi oo gaaga oo kan Eelaay ilaa Dhaxaduun wal oo haduud una nin yaalo iyo jirte aguluguuley ilaa Dhaxaduunga una dhulkayna e hase ahaato dad walaal e deegaan e una weligayna ma diidne. Haddii qof walaal ahoo hoolaajay la jiro dhulyay usuleyo, haddii sacad kasto alxamdulilahi la dilaaw, hoolaajay laka kor dilaaw, foolxumatii inka xunwa islaamnima ma e. Haddii heer Wanlaweyn la leeyo dad nabad ogol ma e, haddii lan dhah lahaay inta hiil iyo hawiyaa ka jiraan qof una gaaga fiiraana ma jirto. Nimanka shalay oo meelun oo ki dagaalameen niman dowladda waa ahaayeen daraawiish iyo way ahaayeen taraafug. Taraafug waylunku talagalay nabadda baabuurta dadweynaha masaakiinta inaa jidka ku qabato oo jidka gudbiyo lagu talagalay. Taraafuq oo qori qaadaasoo daraawiish oo dowladda Koonfur Galbeed ku tirsanto una dowladda Koonfur Galbeed wal ku tirsanaya iyo malay jirnay. Laba dowladood oo Soomaaliya dowlad hal waay, ciidamana inaa isdarajaayaan iyo aadlinka baahinahay. Ciidan oo lasoon qaada lama ciidan daraawiish iyo oo ciidanka isku horkooyayo magaalada maatida iyo masaakiinta alxamdulillah walmagaratada dhaxdiya ka xarbiyeen dhibaatadii shalay la niiridi caalamka ma in sheegaane nabadda una baaqooyno nabad oo alxamdulillah cabsi Shan Caleema ma eh ma in baaqooyno Soomaali weyn wali una qodob una galna ilaa hadda ma hayno, wali una kula dan leeyahay hadda ilaa ma hayno, may wihilaniin fiirsadooy ilaa hadda dagaalkan 12 bilooda maroyd duurkii una lahayni ki foofaani ma alla beeroogayno lanay la taaganya waay dad muslim e baa unan hayne, dad walaal e baa unan hayne, Soomaali baan wada dhalne. Hadduu dad miki doodoyno, hadduu dad miki doodoyno Hirshabeelle inta eh wal miki lihin mana ki doodaan qofkii roogan isku roogalay waayahay Galgaduuda taase qofkii roog isku roogalay ilaa oo alxamdulilaahi Puntland qofku isku rooge Soomaalina ma ka shaqaysidooy uni wadanka kiigayno haddii una Hirshabeelle seeno inaa una isbaara dhikin ama alxamdulilaahi awood ka sheegana awoodiya ma lihin sida una ni qabati muslimnimo ma e may fadaane dad haddii islaam ena Soomaali isla sheegdaan Koonfur Galbeedna inki baaqee, dowladda dhexna inki baaqee, madaxweynaha Koonfur Galbeed may lahaa wali una dhibaato nahayti ina ku hadallo, ina ku hadallo waa inki baaqaane Soomaali weyn wali degan walna weyn nabada anki baaqaane nabad cabsi ma eh ilaa ma inki baaqaane muslimnimada daraadiya inki baaqoyn hoolahayna qofka oo hoolaa jeeli jiro inaa liinseeda qoro habadliki dhawoy wali hadday soo ama leed Wanla Weyn dagaala ku dag waay Wanla Weyn dadki inki nabad jecel waay, dadki inki nabad jecel waay. Haddii unaki baaqaano dowladda Koonfur Galbeed ilaa dowladda dheh un nabadda una baaqoyno halnii la qaado hamiin halnii la qaado halnii la qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Unuga Wanlaweyn iyo degagna dhib ma jecalno, dadka dheefta jeclaa ina tan haddina qabadoo hayte aalamu ku dhiina addunya deris aakhir deris waa 75 sano jira dagaalkun hadda geega shalay inta ku dhii caalamku ku dhiin bal Shan Caleema iibaa huri n hayne iibaa wadnashe un hukumado korne uso korkaana may dawlad lunku raadi may una dad oo wal qabsado koro ma ino, dad wal suubsado koro ma ino. Hamar waak Hamar Weyne bagaay kun leew kasoyte wal un hadda masuulku raadiyo nama jira. Una haddii ino Shan Aleema ino Koonfur Galbeed may indiraarne oo odse e ina Daafeed nabadgeli una ku wadno oo walaalahana Gaajeel oo geega antadaan beeroogaan baryoodan oo daagoo haayo oo dilniisuube hamiin habartaana kufsadaaw gee unugaana dilaano. Wallaahi taas too dadqabadaa sameeya. May ku odsadaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdiasiis Lafta Gareen eed iyo eed 100% ma xasantaan. Madaxweynaha oo Farmaajo salaamanta 114-ta Quraanka adisaaka salaamanta sharafta isun suubeedan eeda an suubeedan. May Daafeed geega shal haadaa jir lahayd wixii dhimada hadda Ilaahay in naxariiso adduunya aakhira hortaan Ilaahay afiyo. Hadda may siin sheegaye unne nibadaa ja'alne Lafta Gareen mas'uulkii aduu Ilaahay mas'uul ah lama dowladaa iska dhiidi taraafik iyoona oo ciidan Koonfur Galbeedaa iska dhiyeen. Taraafik mayliinka tala galay in lankii jidkaas baabuurka soo maraa inaa gudbiyaan. Taas maka dhaqmo hayo. Shalay ma aragnay inaa ninkun hadda inta dhibaatada ka suubiye warta Daa'uud Buule iyaa ma iska dhaafay laba baabuur iska dhaaf oo taraafik la leeyo ciidan yay 40 ahay dawmiinshaar shangaa wadi baasuukii wadi waldhangaa wadi may lankaas taraafik ma hayni. Taasna may kuwiin Ilaahay kuwiin war Ilaahay lankii dhaho muraad iyo haleele warkii anan badiyaane haddii ina shanta caleemo eedaa nabad injaalna nabad lan diidi karo ma jiro. Walaalahana hadda dariskaana waay beeroogii oo sisintiyo geelshoo daaga faatahaley la qaada jiri dhib malku aragaani geedoona garaskaan geelyo aamaay nabaday la qaadaday. Hadda duurku ma baxa korno, qornya ma baxa korno, sina goorhiyo hay. Marka dhibkaasaa dhihi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way rabee in aan Soomaalida wal fahanto, waayo geeraad shir jaraa'id iyo dad odayaal e qabadeen way tilmaameena gobolka Shabeellada Hoose Wanlaweyn ilaa Baraaba inaa una walba inka lahayne iyo odayaal ka dhawaajiyeen. Odayaalkaas waa odayaal waaweyn, mayka aragaayay hataa 80 jir inaa ka jiro. Micnaha Shabeellada Hoose Digil iyo Mirifleelle nin walba Ilaahay meelaha iyo kama kanaysidi. Soomaali xaduud insha lahayne malle. Shabeellada Hoose ay isku leeyaa Digil iyo Mirifle. Hadalshoona way ka jiray haddii xibin alnoosiine maalkaan mal cashuuraaw. Odayaalkaas wayan aragay in ummadda isku horsheenayaan, hataa dad wiiwiin iyo miidiyaha ku hadaleen dhammaay iyo maxaa tiri Soomaali geega Soomaali waaye in maay iyo maxaa tiri liinshal qaybiyo. Odayaalkaas wiiwiin wayan aragaane in iyo dab huryaayaan maay iyo maxaa tiri isku horsheena fadayaan. Taas waa Shabeellada Hoose dhaqaalishee dhan maa la jeeyo Xamar, Xamaraa la jeeyo hayo. Nin Shabeellada Hoose oo hoolaa shay meel la jeeyay cashuur mal oo qaadaaw lagi ilaa hadda mal hayo, xibigna ma ka haysano. Digil iyo Mirifle meel in deganayna malle. Boosaaso way deganyaa Digil iyo Mirifle oo intaas baqaar ay kaliyiin cashuuraa lagu qaadoo haye. Haddii xibin alnoosiina maalkayno cashuur malku qaadaaw ma dhaho hayaan. Dadka noocaas ee rabo inaa ummadda isku horsheenaan inaa Soomaalida si gaar ay in aragto, waayo kan anii laya kanna kiila laya Soomaaligeyga ma taala taas. Nin walba xaduudaa laya Ilaahay meelaha ka makanaysadee. Shabeellada Hoose xaq miin layin inaa ii dhahaan haddii xibin aan la siina maalkayno mal cashuuraaw inaa ii dhahaan. Dad 80 jir ah in hadda dagaal oogayaal iyo nagadan dhibaatooda yeebaalete kow waayna aad iyo aad nasiib xuman eh. Hataa haddii isi gaar ahaan inshiraan liin baahna, laakiin iyagoo intaas 80 jir 70 jir inay dhahaan maay iyo maxaa tiri liin shal bihi wallu ku sugaada midda ma ah. Qofka waa liin baahanyaa wixii usu Ilaahay in calafi ina iimaanshay kasugado. Digil iyo Mirifle dhul iyo in lahayne ma raadiyayaan.
Xamar inaa ii seedaan xibin malku siiyo hayo. Gaalkacyo laba dhinac waaye, labada dhinac Hawiye iyo Daarood iyo Shallaya. Walaa dadkaas maamul goboleedka shan maamul goboleed waaye, walaa afarta kale Digil iyo Mirifle hataa xibin inka raadi waayeen. Digil iyo Miriflena sidii oo baalaleyti ama la soonka dhidhiyaw ana ujeedadiiye ma fahangne. Odayaalkaas noocaas ka hadlayaan aad iyo aad bay qaldan yihiin. Soomaali inaa istusaan ama Maay iyo Maxaa Tiri istusaan iyo ujeedadii oo eta Soomaalida in isi gaar an aragaan iyo ku codsadaan. Wabilaahi towfiiq.
Nabadoon Awdhiid lankii inkasa jirni geega sabir sheeha fiiriyoy way siin lahaa degmada Wanlaweyn. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed, reer Daafeed beeraley waaye, masaakiin waaye, hoolo dhaqato waaye. Duurkii unaqabateengaa lagu saari. Xamar hegshay haddii la dhahon unaqabateengaa ku fuule walbadangaa una alaan alni waay waa sabar diin walwalba iyaa ka jirne. Degmadan way koo codsadaane madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka gaashaandhigga, dhammaantiin way isun ku codsadaane degmadan ciidamada roogan haddii dagaal la galaaw inay dagaalkaas bannaanka ku ahaadaan ama ciidan iyo ciidan isdhamaayo koraan. Taas way xukumaasee maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ishooseedayaan. Shalay way dhammaatay maato una way indoodoyne maatada shalay dhammaati, ama dhimasho ha ahaato ama dhaawac ha ahaato ama beer hiinkaseeto ama hiinkaseetoy heersho hiinkaseetoy iyaa ku doodoo hayne. Taas ha loo dhaafoy mid liin dulqaadadu korma e waayo waa shan dowlad goboleed iyaa jirte, gobol walba Bari, Kismaayo, walbadanaa jir, Hirshabeelle jirte, nin walba dowladdiis si canshuur ku qaadado haaye. Laakiin haddii la leeyaho dowladda Koonfur Galbeed ma jirto, minishiinbii ma suubiisada korto, canshuur ma qaadada korto haddii la leeyahay, taas arrin foolxun waaye. Macnaha deegaankan way ki badana beelaha shanta aleemood iibaa ki badanyaan walaa ki dhex jiran shan aleemo oo kale leeywa jidki la maraaw canshuuraa laka leeyahay, dowladda canshuuraa leta, maamulka usna waa lagu faday inay walwalba suubiyo, iskool dhiso, jid suubiyo, wede walaa tabartiis ay awoodiis qabadooy qabadooy. Marka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen way kiin sheegay Koonfur Galbeed Ilaaha mas'uulku eh, adii mas'uulku eh. Wal gobolooyinkaas kale alku halaane adi alku halnay. Haddii una eno odayaalka dhaqanka degmada Wanlaweyn, malaaq, suldaan, samadoon, giraad, wal walba way kiin sheegaane wal gobolooyinkaas kale alku halaane alku halnoy. Odayaal iya way leeyaan una gobolka Shabeellaha Hoose wal maka haysano. Haddii madaxweyne adinka su'aalaane nin Digil iyo Mirifle gobolooyinkaas wal ku halaayaan jiraan siniin ogaaw. Haddii walla ku halaaw sii, haddii walaal ku halaaynan walminayla dowladda federaalwa awoodiyay adi Ilaahay ka saari walaa koo badan awoodiye uni hayne. Marka doo ma badiyaaw, anshuur ma dhiibaaw, ana maamay anshuur ma siyaaw, af ma nagadaw kaas. Maamayda waa dowlad saddex gobol oo Koonfur Galbeed. Maamayda way ka dhiiboyte, Hirshabeelle ka dhiibaase, Galmudug ka dhiiboyte, Bari ka dhiiboyte, Kismaayo ka dhiiboyte, gobolka Banaadir ka dhiiboyte. Gobolka Banaadir in dhow waako nin maamaay e, Digil iyo Mirifle e, ama guddoomiye e, ama guddoomiye ku-xigeen e, haddii la halaawsaniin sheega unay dad dulmiyoyne. Marka dowladda aad iyo aad aan salaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mucaaradkaa waa badanya, mucaaradka Allaha koo reebo, dowladdaa tii hoog sidaasi Allaha ku dhiko. Masaakiinta beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose ki nool badbaada Ilaaha le, adii badbaada koo sugooyaan, taliyaha ciidanka xoogga dalka badbaada ku sugooyaan, teknikadun si la hooraaw masaakiin oo bugba indhaagne ama qarax indhaagne haddii dhashiika iyo shilkilika afuuf dhibsheewaa leta. Mudane madaxweyne, adii saraakiishaa isku warhaaya, wasiiradaa isku warhaaya, wabilaahi towfiiq.
Shirkan jaraa'id waa in qabanay beelaha shanta caleemood, ugaasidiye, malaagadiye, samadoonadiye, nabadoonadiye, indheergaradshee. Shirkan jaraa'id waa in qabanay baaq nabadeed oo indiraano lamada dowladood, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, oo ku qayb qaadadeen nabaddan hadda gaaga un inta ka fadhiino, oo ku qayb qaadadeen, kaalin weyn ku qaadadeen. Insha Allaahu lamada isgalina waybi waahee lama qolo oo Daraawiish iyo niman taraafik iska tilmaamayeen oo iska galeen xoogoo hurguf yar waldheef iska galeen. Ummaduna waybi waahee Arab iyo ilko iba meel iskala yaalaan isbaraayaan. Uni waybi waahee haddii heer Daafeed una eno Reer Wanlaweyn dadki inka nabad jecela ina dadki inka nabad jecel ama inka dowlad jecel. Ma haddaan hadda oo unka fadhiino ay lee nabadgelyadan Ilaahay ku sukow lamada madaxweyne Xasan, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Insha Allahu kaalin weyn ku qaadadeen ciidamada hadda oo xoogoo hadda oo iyo naftirshoo dhiigga qabiil soo qaada oo ciidamada dowladda eh taliyayaashoo emersiyeen oona nageen. Una hadda waybi waahee inta dhimati Ilaahay hin naxariiso, intii dhaawacantana Alla hiin booqodhayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Baaqaas nabadeed iyo indiraane caalamka dhonga indiraane lamada dowladoo indiraane.
Qalalaas yara beledkan ku dhiyi. Ilaahay kii roonya beledkan min roon qalalaas inaa lagu rido. Haweenaa ku nool, ayaalaa ku nool, niman Ilaahay kii roonyaa dowladda degmada ku tirsan iyo niman in sheega milishiin biya ina leeyaan inaa iska dhiyeen. Ilaahay kii roonyaa dhib meel ku dhiyi, dhibkii kaas ahaayena khayr Allah siiyo lamada dowladood, Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe iyo in sheega Ilaaha ki mahdiyaan kusakow lamada madaxweyne iyo ki mahdiyaan. Markii dhibkaas hadda ee duulaan lamaad la soo suubiyo, dagaalna mid hore layley maaha, mid dambe male. Markii degmadii dagaal iska qaado dhibku sii wiinga dhihi lahaay, haddaas Ilaaha alle lamada dowla madaxweyne iyo iskule khayr Allah siiyo. Midda kale may infidiyaane baaq nabadeed iyo fidiyaane dagaal ragka dhimidee maaha maki dhaladaaw. Ninkii wal rabo dadkan shan caleemoo lan dhahay, shan caleemona nabadgelyada walkileta maahana ol walmikile ilaa daandaans haddii kooyna kulley rig reerkaa kinki kooy la isku difaacee. Ma in baaqaane dadkii nabadda jecel waa nabad haddii rabaan miiska wada hadalka amba gogola lena kooy koraan. Maaha inaa in sheega xabad caaradiya waliki widii wax aqla galaaw ma eh, wax suur galaawna ma eh. May rabne inaa in sheega lakuwaantoogo odayaalka in sheega majaliska fadheedayanoo war xumo oo in sheega shacabka kibaafiyayaan ol abuurayaan. Ma aha oday nin ol abuuro ma aha, ol ina dejiyi waaye. Marka may rabne baaq nabadgelyo inka diraane, walaalow nabadgelyada jecelna lan rabna ma leh, adana rabta anana raba. Midda kale shan caleemo dhaxdiye Gaajeel baaq gaar amal maa inka direeya, walaalow nabad haddii rabta koy hadda boqolaayo degan cid wal mudawayta ma leh. Adana kii Qur'aanka kiin ahaay dilo waayta macalinka kiin ahaay ma aha Islaan lama jidsiye ma aha taas, Islaan lama jidsiye ma aha. May rabne ol wali ad hadal qabto miiska wada hadalka koy kii wada hadalnoy. Haddii adalata aniga walaa in sheego oo maqan adalata hadalki raadsi xabad inki raadiidoy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kan jaraa'id way daarayaa baaqis nabadeed beelaha baryahan oo ishaysado sida macnaha dirida duurka walinka dilooyo dilna waxa waaye faa'iida ma lahan, walaalnimada iyo fogaaye. Waa in baaxignaa in gool nabadeeda la iska kooyo, gool nabadeeda nin fidsan. Dhacdadii shalay dhiidana mid aad iyo aad muxuu ahaay ani oo maala yacni ah ayay ahayti oo ciidan soo duulaaw oo dagaal meel unku jirne ciidan kaloo isku socda xabadalaygi furaaw waa ayaan dar waaye. Wal una fildaanayna ma ahan. Taraafiko waa aragi jirnay tabeella iyo garuun iyadoo wadato taraafiko hubaysan isbaaragaadaaso wal dilaaso wal boobaaso ma aragne walnii cusub waaye. Haddii barnaamij noocaas ah ciidamada boliiska iska kordhiyeenna inuu wacyigelin lanoo siiyo iyo aan baahigna taasi si oo qalad dambe inayn dhiine maywalay taraafik hubaysano oo wal dilaaso wal una aragi jirnay ma ahan. Shaarka cad iyo wadato waa mataleeyee calanka nabadgelyadu iyo mataleeye taraafika dagaalma ka ogayni, nabadgelyo ka ogayni, dariiqyada inuu wixii gaadiid yani un qalad galo waxaas inay wax kala hadlayaan iyo ka ogayni. Tii shalay dhiidi waa dhibaatadaasi dhibaato aatan weyn waaye. Kadibna dad muxuu ahaa yani ciidankii qaranka ah teknikooyin kale weerar inoo soo qaadaan haddana isla markaasi madaxda sharafta badan leh oo axwaalkaas liin gudbiyey ayaa haddana ciidankii kale dib inageen dhibaa dhiyi. Islaam baa inta kahor waa lalahay gabartiye iyo nin aad xoog weyn yaa guursadi in badan iyo markaan isqabeenoo markii dhala waaytay ayaa way dhatay cajarkan sida in wiinyo Haddii hojakii jirta maa gabartay walma lagu dhal waynad waay macquul an ahayne Beledoogle 10 kilomitir iyo nin jirta in muddo 6 sacdood, 7 sacdood walla weyn baasuukiyaal ku dhiyaan oo barooman nin adeegsido, dawmiinshaar ku dhiyo, hubka noociisa kala gedisan oo shacabkii laku xasuuqo, wal una sugaani ma ahan. Ciidamadii muxuu ahaa danamaa meelaan deganyaan ama xoogga dalka Soomaaliyeed baa deganya, way ku sugaanay si gurmad dhaqsi ah in ummaddaasi shacabka korshee ka dagaalamayaan iyo in shalqabadaan iyo sugaani madhiine. Nin rag waxaa la yidhi doqon nin rag walay suubiyo suubiyaas la gadaalaa ku suubiyaas gadaal dambe oo raggii iska baabi'i iyo ciidan military ah ninkooy dhex galay. Intaas kima hadsanyaan, aad iyo aad aan kima hadsanyaan iina. Tan kale, beesha Gaal Jecel fariinga inta unku diraane, walaalahayna waaye. Gaal Jecel badanaa dhex degan oo sodog iyo seedi baa laysu yahay, abti iyo aysan baa laysu yahay, ilma abti ilma eedaa laysu yahay. Walaalayaalow, wax aad wax ku raadinaysaan waxba laguma gaaro. Nin qowsaara xoolo la jiro muxuu ahaa in la dilo, xilna laguma helo, xoolana laguma helo. Imaada waxaad tirsanaysaan, gogol nabadeed baa idin fidsan, waa idin jecelnahay, noo imaada. Dilka macno la'aanta ah xagga iyo xagga waxaan ku baaqayaa in la joojiyo. Shan caleeman inay joojiso, Gaaljecel noo joojiyo. Siiba weli Gaaljecel aan eedda aan saaraya, maxaa yeelay nin wartiisa iyo goofkiisa iyo beertiisa ku dhex jiro oo aan kugu fiirayn, xoolahaaga ay iska daaqayaan, in kadibna haddana dil adoo ugu darto, waana ii soo guurtay, waa ila daaqaysaa, walaalkay baa tahay, Soomaali Soomaali baa labaan ku leeyahay. Meeshii hoqosha Ilaahay ay ka da'do waa loo guuraa. Ana xaggaanu guuri karaa, intaa usoo guuri kartaa, saan awal isku ahayn. Adoon qori wadan baad dhex degi jirtay oo ushaada wadato. Haddii Alla edmaayo, qori la'aan ku daaq, nabadgelyo ku soo dhawow. Gogol baa ii fidsan, wax dheeri haddaad tirsanaysana waa kaa shaafinayaa. Wabilaahi towfiiq, ku soo dhawaan ku leeyahay.